Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga, golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anoo ku hadlaya afka xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka ee UCID, oo ah xisbiga ugu da'da weyn maanta axsaabta jirta, waxaan ku faraxsannahay oon halkan hambalyo iyo bogaadin dheeraada aan idinku soo jeedinaynaa xisbiga Kulmiye shirweynihiisa saddexaad oo runtii in badan foolanayey, horu aragna maanta inuu dhalay. Waan ognahay 2 sano dib u dhacay. Axsaabta Somalilan waxaan u samaysanna waxay ahayd inaynu ka shaqayno danta guud, inaynu ka shaqayno midnimada ummadda iyo inaynu powerka si muxuu ahaayey transparency ah inaynu isku wareejino. Runtii waxyaabaha kale aynu samaysanna waxaa ka mid ahayd inaynu qabyaaladda kula dagaalanno oo aynu qabyaaladda ku yarayno. Marka waxaan u soo jeedinayaa guud ahaanba, maadaama xisbiyadu ay muhiimad gaara u leeyihiin dalkan iyo shacbigiisa, inaynu axsaabta gudahooda dhisno oo muxuu ahaaye golahooda dhexe iyo xeerarkoodaba in badan gudaha laga dhiso. Ta kale, waan ognahay maanta inay doorashooyinkii nagu soo fool leeyihiin oo diiwaangelintii nagu soo fool leedahay, oo weliba doorashooyinka waddanka ugu muhiimsanaa, hadday baarlamaanka tahay iyo hadday madaxtooye tahayba, ay sanadka soo socda ay noo qorshaysan tahay inaynu qabsanno. Marka waxaan soo jeedin lahaa in intaynu hadda wakhtiga haysanno in axsaabtu intay iska timaaddo wixii doorashooyinkaa laga yeeli lahaa ee xitaa ifan commissionka wakhtigoodu dhacaya uu aynu ka yeeli lahayn inaynu isku imanno oo aynu muxuu ahaaye hore u dhammaysanno, sin hadhow toolo khilaaf iyo waxaa macnadarro ah aynu ahaana hadhow toolo aynaan ku murmin. Inta ka horraysa inaynu iskula imaanno, aynu iskula xalino. Mar labaad waxaan isku hambalyanayaa shirweynihiina saddexaad qabsateen. Waxaan Ilaah idinka rajaynaya subxana wa tacala inuu guriid ku dhammaado iyo hoggaan cusub inaad doorataan oo idin hagaa ayaan idinka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.